Shacabka ku nool gobolka Banaadir, guddoomiye kasta ee gobolka loo soo magacaabo ma shaqeeyaan guddoomiyaasha ka hooseeya ee degmooyinka. Laamiga hadda la dhisay 5 bilood kadib waxaa arkaysaa asagoo go'ay una go'go'ay, carro iyo dhiiqo iyo rafaad badan, kharash badanaana ku baxay.
Meeshaa laga tegey iyo meeshaa wax ka maqan yihiin. Waxaan leeyahay qof walba oo muwaadina oo Soomaaliyeed xaq wuxuu u leeyahay in uu mas'uuliyad qabto.
Isbeddel dhac waa loo baahan yahay. Bedel waxaa waaye wax badanaa jira in isbeddel dhac waa loo baahan yahay oo dhalinyarada.
Isbeddel maamul ayaa ku dhacay gobolka Banaadir, iyada oo goordhow warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xilkii guddoomiyaha gobolka ahna duqii Muqdisho looga qaaday Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaana dhinaca kale loo magacaabay shakhsi lagu magacaabo Maxamed Axmed Amiir. Haddaba isbeddelka maamul ee ku dhacay gobolka Banaadir sidee bay u arkaan dadka ku dhaqan caasimadda? Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu goordhow mikrofonka la dhex qaadnay, innaga oo wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan isbeddelka maamul ee ku dhacay gobolka Banaadir iyo xilka qaadista guddoomiyihii gobolka Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo shakhsiga cusub ee loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka ahna duqa caasimadda. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii aynu la hadalnay.
Ma ka idhaahdo oo aan dareemayo, maadaama aan ahay shacabka ku nool gobolka Banaadir, guddoomiye kasta ee gobolka loo soo magacaabo ma shaqeeyaan guddoomiyaasha ka hooseeya ee degmooyinka. Shaqooyinka laga raba in lagu qabtana kolley ma aqaan aniga say wax u jiraan ma aqaan, laakiin degmo walbo dhibaatada haysato waa nadaafad. Laamiga hadda la dhisay 5 bilood kadib waxaa arkaysaa asagoo go'ay una go'go'ay, carro iyo dhiiqo iyo rafaad badan, kharash badanaana ku baxay. Weliba shacabka degmo kasta degan waxaa laga qaadaa laamigaas in lagu dhiso, haddana nadaafadii looga baahnaa in lagu qabto ee gobolkii uu ka shaqeeyo guddoomiyahaas uu kula xisaabtamo ma lahan. Marka waxaan leenahay, guddoomiyow, Allaha ku haleeshiiyo inaad ku shaqayso guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee 20-ka degmo ah. Taas waxaan leeyahay guddoomiye Amiir ayaan leeyahay. Midda Madaalena horaan u soo idhi, Madaale shaquu soo qabtay, meeluu soo gaarsiiyey, xilkana waa meerto. Berri waa ku soo noqon kartaa, beri dambaa ku soo noqon kartaa, shalayba waa ku soo noqotay. Waxaan leenahay guddoomiyaha hadda loo magacaabay, sida adiga lagula shaqeeyey ula shaqee.
Cusub haddeertaanayti waxa uu soo kordhinaya, laakiin lama yaqaanyo. Laakiin hadduu oo shacabka gobolka Banaadir maqaamkeeda sida Injineer Yariisow oo kaleeta isbeddel fiican oo la yimaado, waa soo dhaweeynaa, waa u duceeyeynaa. Soo dhawaa waa leenahay. Gobolka waa gobolkaada, dalka waa dalkaada. Soomaalida gobolka Banaadir maqaamkiisa o dhan waa maqan yahabo. Maqaamka gobolka Banaadir lama hayo nin keeni kara maqaamka gobolka Banaadir sidaan si ka fiican. Waa soo dhaweynaa, welcome baa leenahay.
Wax badan uu soo qabtay oo la xiriira amniga iyo ilaalinta dhaqanka wanaagsan ee Islaamka ayaan ku xusuusan doonaa. Waxaan leeyahay adigana meeshaas ayaad ka sii wadi doontaa howlahaaga. Gobolka Banaadir howlaha u yaallo muhimka ah, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa kow ka ah amnigii oo lasii xoojiyo. Qodobka labaad oo ah in nadaafaddii iyo bulaacadihii ayagana maaragtay lala tacaalo, maamul wanaagga iyo dalkan oo u socdo doorasho qof iyo coda. Waxaan leenahay waxaa lagaa sugaya shaqada ugu weyn oo ah hididiilaha iyo yoolka xukuumadda Ra'iisul Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo higsanayaan oo ah qof doorasho qof iyo coda inaad ka taabageliso gobolka Banaadir. Shacabka gobolka Banaadir ku suganna waa shacab bisil ee u diyaarsan dowladnimada. Tusaalaha ugu wanaagsan wuxuu yahay in bajaajyadii gobolka Banaadir ee ciriiriga ku ahaa in loo qaybiyey A iyo B, sidoo kale in faad lagu soo rogay ku xooggan oo aysan qaadi karin. Taana way oggolaadeen. Gobolka Banaadir diyaar wuxuu yihiin in ay ka shaqeeyaan horumarka iyo wanaagga dalka Soomaaliyeed. Waa hoygii dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowow dalka hooyo, gobolka Banaadir oo ah hooyadii Soomaaliya ee gogashii dalka Soomaaliyeed. Waana ku faraxsannahay shaqada ka socoto dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ay guddoomiyihii wax noo qabanaya waa soo dhaweyhaynaa, gacno furnaan ku soo dhaweyhaynaa. Kii horena waxuu soo qabta waa ku mahadsan yahay. Halka dambena waxaan ka rajaynaynaa, haddii Alla yidhahdo, waxqabad wanaagsanaan ka rajaynaynaa.
Qaadir Cismaan Indho, Dalsan TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.